Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne.
Galabta waxaan halkan iskugu nimaanay xaflad iskugu jirta sagootin iyo weliba hambalyo aan la qaybsanayno walaalkeen Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi, oo ah runtii arday muddo dheer nala soo baranayay waxbarasho, oo noqday guuleystaha Galmudug sanadkan, oo noqday imtixaan ardaygii galay kaalinta sagaalaad ee imtixaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya, galayna kaalinta koowaad ee dowladda Galmudug.
Isku tiirsanaada.
Ugu horreyn waxaan rabaa halkan ugu hambalyeeyo saaxiibka Cabdifataax oon ugu sameynayna xaflad qaali ah oo ku saabsan qalinjabintii iyo sagootintiisii oo isku darsan. Cabdifataax waa arday naga mida, ahna arday noo galay kaalinta koowaad ee Galmudug iyo kaalinta sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, imtixaanka federaalka Soomaaliya.
Tabalada dunyada kolba meel ku taagan, tallahan ku dhaartay hurda looma seexde.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulan ah hambalyo iyo sagootin, kaas oo loo sameynayo walaalkan Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi, oo ah guuleystaha sanadkan ee Galmudug, ahna ardaygii gala kaalinta sagaalaad ee imtixaankii dowladda Soomaaliya ee sanadan ay qaaday, kaas oo usoo hooyey guul guud ahaan geyga Galmudug ay degto, waalidiintiisiina ka fushiyey fakarkii ahaa kulley ma guuleysan doonaa wiilkiinii, iskuulkeenana usoo hooyay guul iyo sharaf. Cabdifataax waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad ayaan ugu faraxsannahay guusha aad gaartay haddii aan nahay dadkii aa wax la soo baratay.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Halkan waxaa iskugu nimid galabtay hambalyaha ugu sameeyana walaalkan Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi oo ku guuleystay kaalinta koowaad ee Galmudug, imtixaanka dowladdana u galay kaalinta sagaalaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan haddaan nahay ardada Iftiin fasalka form 4 qaar ka mid ah. Waxaan leenahay walaalkeen mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Isku tiirsanaada.
Galabtay waxaan halkan isugu imaanay hambalyo in aan farxadda la qaybsano walaalkeen Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi oo noqday ardayga galay kaalinta sagaaleed ee imtixaanka dowladda, sidoo kale noqday ardayga ku guuleystay sanadkan Galmudug imtixaanka la qaaday kaalinta koowaad. Annagoo ah ardayda Iftiin Cumar Faaruuq, qaar ka mid ah form 4 sanadkan qalin jibiyey, waxaan isugu imaanay in aan farxadda la qaybsano walaalkeen Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi. Mar dhowna aan rajeynayno inuu naga safri doono. Xaflad isugu jirta in aan ku sagootin iyo weliba hambalyo Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi.
Hurda looma seexde.
Halkan waxaan rabnaa maanta inaan walaalkeen Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi inaan la qaybsanno farxad, aan la wadaagno. Waxaan ugu hambalyeynayna imtixaankii dowliga ahaa uu galay kaalinta sagaalaad, uuna u galay Galmudugna u galay kaalinta koowaad. Waan u hambalyeynaynaa Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Halkan waxaan rabaa saaxiibkay Cabdifataax Cabdullaahi Xaashi inaan ugu hambalyeeyo uguna sugootiyo uu ka galay imtixaankii qaranka oo kaalinta sagaalaad, kana galay kaalinta koowaad dowladda Galmudug. Cabdifataax Cabdullaahi Xaashi safar dheer sugaya, Allah garab galo safarkiisa. Waxaan leenahay waa ardaydii ula soo qalin jabiyey muddo 8 sano oo wax la soo baranayay.
Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Waxa uu Kaalinta noo soo galay 4tii sano ugu dambeeyay, asagoo kasoo biloobay fasalka sagaalaad, form 1, form 2, form 3 iyo form 4, uu hadeertan kaalinta koowaad ee Galmudug noo galay. Marka Cabdifataax dadaalkiisa dadaal lasoo koobi kara maaha, waa mid aad u weyn, asagoo ilaa heerka fasalka koowaad markuu ahaa xataa ka dhex muuqan jiray ardayda. Markastana wuxuu ahaa arday ka dhex muuqda ardayda oo macalimiintu ay ku tashtaan, lana sugayo inuu kaalintan uu kasoo dhex muuqdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardayda aan isku galaaska dhammaan galabta xaggan nala fadhida. Horeyn horta waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey in halkan iskugu imaano galabtay. Marka labaad asxaabteyda waan salaamaya iyo dhammaan intay meesha la fadhida. Run ahaantii marka hore waxaan u mahad celinayaa muasasada waxbarashada ee horumarinta Iftiin oo ah na siiday fursad aan wax ku baranno haddaan nahay ardada iskuulada ka soo baxda muasasada waxbarashada horumarinta Iftiin ee gobolada dhexe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiinteydii iyo dhammaan waalidiinteydii, asxaabteydii kale ee isku galaaska ahayn iyo dhammaan ardayda iskuulka Cumar Faaruuq iyo qof kastoo oo i dhiirigeli jiray iyo dhammaan ummadda islaamka. Markaan usoo gudbo asxaabteydan, waxaan isla soo qaadanay waqti aad u fara badan, run ahaantii aan marnaba ilaawi karin, xusuus aad u dheer, sanado aad u fara badan isku galaas ahayn. Waxaan igu xasuusan doonaa run ahaantii dadaalkiinii iyo dhiirigelintiinii aadka u badanayd. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay haddaan nahay ardayda sanadkan dufcadda lixaad ee ka qalin jabinaysay iskuulka Cumar Faaruuq inaan dhammaanteena aan wada baasnay oo ni jirin qof naga dhacay, aan dhammaanteena dhibco fiican ku baasnay. Run ahaantii farxadda waan la wadaagayaa dhammaantiina. Runtii hortay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan noqdo. Runaantiina waa maaragtay waa wax aad u adag inaad imtixaan gashay, arday gashay 29,000 arday ee imtixaanka gashay aa ka noqoto ardayga sagaalaad. Runaantiina waa mar kastaba hamigeyga waa ku jirtay inaan geli karo kaalin noocaas ah. Haa, waa ka mid, way ku jirtay. Runaantii hamigeygana wuxuu soo bilowday markii aan istijaabiyey, markii ugu horreeyay aan kaalinta koowaad u galay fasalkeyga iyo iskuulkaba, oo ahaa markaasi fasalka sagaalaad aan ahaa. Haa, waa u soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii aan isku akhrisanaynay oon run ahaantii maalin ka mid ah maalmihii markay ugu koowaad aan wax akhriska bilaabeynay aan isweydiinay maxaa wax u akhrinaynaa. Guud ahaantiina horta waxaan ka midaysanay fikir ah inaan ka mid noqono ardayda ugu sarreyda imtixaankaas la qaadi doono, oon si fiican wax u diyaarino. Run ahaantiina intoodii badnaa dhibco fiican ay keeneen. Dhammaan ardaydii hadda in la qalin jebinaysay dhibco aad u fiican ay keeneen, oo waxay keeneen waa 80% waxaan dhihi karaa waxay ka soo mareen waxay ahayd imtixaanka, waxay keeneen 85% wax ka badan. Runaantiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runaantii hortay marka koowaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan noqdo horta ardayga sagaalaad. Guud ahaan hortay ardayda waxay ahayd iyo dhammaan waxay u tahay dhiirigelin oo maaragtay markii laga soo tago aniga markii la dhiirigelinayo waxay u tahay ardayda kale iyo sanadada dambe inay ku dhiiradaan inay maaragtay dadaalaan. Sidoo kale anigana waxay ii tahay maaragtay inaan sii wado waxbarashadeyda oon hamigeyga sii kordhiyo oon maaragtay dadaalkayga sii labalaabo. Maaragtay dhammaan waxay ahayd bulshadan waxay u tahay maaragtay iyaga laftigooda maaragtay in qofkii markii uu dadaal garan dhiirigeliyo ay ku dhiiradaan ardayda kale inay galaan kaalintaas noocaas oo kale ah. Ma ahna markii koowaad hortay ay magaalada Cadaado gelayso kaalinta 10ka ugu horreeya Soomaaliya sanadka koowaad. Sidoo kale arday ricaadaa galay sanadkaana waxaa galay aniga oo Cabdifataax oo ka mid ah ardayda kasoo qalin jebisay iskuulka Cumar Faaruuq dafcaddii lixaad ka mid ah. Magaalada Cadaado waxaan ku biiray dugsi qur-aanka 2007dii. Macalinkaygii qur-aankii bilaabana wuxuu ahaa Macalin Xasan Nuur. Runtii isaga laftiisa u mahadcelinayo sida wanaagsan qur-aankii soo baray. Waxaan ka dhameeyey macalin Cabdul, dugsiga Macalin Cabdul.
Oo macalinkayga Qur-aanka aan ka dhameeyey. Sidoo kale dugsiga kale aan soo dhigto, dugsiga abtiga Axmed Ibraahim. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaasi, aad umahadsan tahay. Runaantii waa su-aasha lagu weydiinta badan yahay markii laga soo tago waxay ahayd su-aasha ah maaragtay goorma baxaysa, oo ardayda inta badan ay weydiiyeen dadka dhammaan. Su-aasha horta haddaan kaaga jawaabo, waxay noqonaysaa waxaan qorshe sida aan u qorshaystay hadeertaan ilaa iyo saddex kuliyood aan rabaa inaan barto, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hamin qabaa inaan barto engineering. Engineering waxaan ku doortay markii horeba waa iska jeclaa, maadaama aan waxay ahayd ku fiicnaa xisaabta iyo fiisikiska, oon labadaas maado ku fiicnaa. Waxaan ahayd go'aansaday markii hore inaan barto labadaasi maado maadaama ku fiicanahay.
Tallahaan ku dhaartee hurdaan looma toosne.